Maskaxdu waxay ka koobantaa meel ay fadhiyaan goobo ay fadhiyaan janannada wax maamulaya. Fartaan isma dhaqaajin karto haddaan janankaani oran dhaqdhaqaaq, isma dhaqaajin karto. Marka goobo ayay janannadu fadhiyaan. Goobta hadalka, hadalka halkaasaa laga xukumaa. Goobta maqalka, maqalka halkaasaa laga xukumaa. Goobta dhadhanka, dhadhanka halkaasaa laga xukumaa. Goobta aragga, aragga halkaasaa laga xukumaa. Wax allaala waxaad shaqo dareentid ama aad qabatid halkaasaa laga kala xukumaa. Goobahaas askartaasi waxay leeyihiin waayro yaryar oo dhuudhuuban oo ka soo baxaya oo aadaya neerfayaashii aadaya. Wayradaas Ilaahay su ku xanaanaynayo sida kuwan bini aadamkaba korontada loogu daboolay, caagga loogu daboolay. Maxaa caagga loogu daboolay? Haddaan taabto dabkiiba ay qabsan lahaa ayuu ku daboolay, daboolay, ku daboolay, ku daboolay. 24-ka saac ama faker ama hadal ama soco, shaqadaas baa socoto, wayradaas maraysa. Haddii dhaawac yar gaaro waayirkii, bal iska dhaaf janankii, haddii jananka dhaawac gaaro, lugtii gacantii halkuu xukumay baa curyaamaysa. Oo idinka maqlay hebel faalig baa ku dhacay. Faaligu waxa weeye goobtii gacanta laga xukumay buu ku dhuftay, xidid ka xiray. Hebel hadalkii baa gam ku yidhi, goobtii hadalka laga xukumay buu ku dhacay nabarka, ama xabaddii haddii xabad lagu dhuftay kaga dhac, ama intuu daar ka soo dhacay bay kaga dhacday qaybtii lugta xukuntay ama qaybtii kaayada xukuntay. Haddaanu janannada dhaawacin ee uu dhaawaco xididada, xididadii isku dhowaa ayaa markay shaqada qabanayaan ee wareegayaan marmar istaabanaya. Maxaa dhacaya? Xanuunkaad u taqaanaa suuxidda, hebel waa suuxaa. Halkaa ninkii taagnaa waad maqlaysaa geb, korontadii baa haysata. Intaa Ilaahay xuubab buu kugu xirxiraya, kugu habeenaya si shaqadaada u kala socoto. Alxamdulilahna waa lagaa leeyahay.